Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, guddida garsoorka ee tartanka Qur-aanka Kariimka ah, dhammaan tartamayaasha iyo culimmada kale iyo marti sharafta kaleba, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mudane madaxweyne, tartankan oo bisha Ramadaan aynu qabanno, taasoo aada u igmatay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, oo dhammaan gobollada dalka oo dhammina ay ka qayb qaataan. Ujeedka tartankuna, sidii halkan laga sheegay, ay ahayd kor u qaadista kitaabka Ilaahay iyo dhiirigelinta ardayda xambaarsan kitaabka Rabbi, waa mid runtii waajib ah oo aada gudatay, adigoo u wakiishay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Tartanka waxaa soo gudbay 18 arday oo gobollada ka kala yimi, kuwaasi oo isreebreebkii aada halkan ku guddoonsiisay maanta jaa'isadii afartii xubnood ee u sarreeyey, 14kii xubnood ee kalena aanu jaa'isadii ku siinay xarunta wasaaradda. Sanadkan waa markii ugu horreysay ee tartanka aynu wada gaadhsiino gobollada oo dhan. Mar labaadka waxaa sharaf weyn noo ah, madaxweyne, inaad kor u qaaday jaa'isadii oo aad berigii hore dee gaadhiga noo ahaabaad balbixin jiray, aad sanadka kor u qaaday oo gaadhiga Harrierka ah iyo deeq lacageed iyo jaa'isado fara badan oo kale oo raacsan halkan aynu ku bixinnay. Waxaan aad iyo aad kaaga mahadnaqaynaa hawsha iskudubaridkeeda iyo dhiirigelinteeda. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaynaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo runtii si weyn hawsha fulinteeda noogala qayb qaadatay oo ilaa gobollada markaan u baxnay nala socotay. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa guddida garsoorka oo runtii tartankii marxalad adag galay si wanaagsan oo ugu hagar baxay oo cadaalad ah. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa macallimiintii Qur-aanka Kariimka soo baray ardadan ee tacabka intaa lee geliyey iyo waalidiintoodii iyo dhammaan dadweynihii kale ee goorya ayaan xafladda gobollada iyo tan dambe ee caasimadda intaba soo xaadiray oo aad iyo aad uga muuqday cishqi iyo raqbad saadiqa. Ilaahayna waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariyo